Ma Nimcaan baa dhibaateynahaya?
Maya, sideeda kale iyadu dhibaatadeedii ula tacaalaysaa.
Okay, haye.
Marka iyadu walaal, iyadii maa garanaysaa problemka intaa leeg ku jirto.
Ayadu reer bay ka dhalatay soo maa? Soo gabar Habar Jeclaa maaha?
Soomaaliyeed ee Libiya kula jooga, weliba haween hooyo cunug yar haysataa, maxaa ka dilaysaa? War maxaad ka qaawinaysaa? War maxaad sigaar ka siinaysaa? War inuu Ilaahay baddaba ku liqsiiye maadan ka cabsanayn? Aan waxyaabahan la yaabanahayo oo maaragtin impossible ilaa waxay tahay.
Hadda Wallaahi maya, dadka waxaa ku lugle gabadha hadday maanta isdisho amba hadday baddu luqdo amba hadday wax noqoto, berrito hole say u noolaanayaan nin?
Kaa xaggaa markaynu kaga tagno, kan kale ee ay meesha fadhido inantu, muxuu ahaa waxyaabahan kale ee meesha la keenay baraha bulshada, kaasi yaa duubay?
Anaa duubay, gacantaydaana ku duubay.
Walaala, reer cidna reer waxba uma qabato. Nin hadduu positionkaa ku jiri lahay, reerku way garab istaagi lahayn. Laakiin dumarka waxaad u haysata, waxay u haystaan, maad garanaysaa, dadkeena Soomaalidii like xabo un. Xabada marka loo baahan yahay waa la shitaa.
Huda Amudu, Huda Amudu gabadha waa taqaanaa, social media soo gasho maa?
Moogtahay?
Waa Huda Amuunba macnaha markii dhibka uu ku dhacay Jarmal waa la garab istaagay reer ahaan iyo jifada ka dhalatay baa garab istaagtay, soo maa?
Waa reer ahaan lamid gelisa, Soomaaliya oo dhan baa garab istaagtay. What's mean reer ahaan baa garab istaagay?
Oo Soomaaliya o dhan baa u istaagtay markaa?
Haa, Soomaaliya oo dhan baa caawisay.
Maxaa u diidahaya gabadha marka inay Soomaali garab istaagto?
Ee ma rabto inay tuugsato iyadu.
Marka Huda Amuun way tuugsatay miya?
Haa, way tuugsatay, because qofku hadduu cimaamad soo dhegsto, uu tuugsaday, yani uu baryootamay, yani uu dawarsaday. Ma fahantay? Aniga waxba yaan magac laygu samaynina. Gabadhana walaalo waa gabadh reer Isxaaqa. Waxay qaadan weyday inay tuugsato. Inay tuugsatona waxay ka doorbitay inay dhibaatoto. Marka waxaan leenahay mar haddii tuugsigeedii hadday inaga daysay oo tiraahday tuugsigiina uma baahni, dee ducada aan ku kaabno.
Marka tuugsiga ha noo dambeeya, haddii gabar reesha fiiri. Qaali. Kaabay gabar reer Sheekh Saxaaq hadday tahay, maxaa ninkii ilmaha ka dhalo qaawan banaanka keenay, ayadii oo dhibaataysan oo Liibi joogto, maxaa baraha bulshada keenay? Ila waxa hadda waxa laga qaalay inaad
Ninkuma qaba dee, ninkuma qabe, naga xisho, ninkuma qabe.
Ma qabo miya?
Already way kala tegeen. Soo digoo ogaa social media wixii ka dhacayba, maxaad iskaga indhatiraysaa walaalo?
Sax, okay, adigu hadda qaali.
Midda labaad, Waayo qofka bilaa damiirka ee ilmihii uu ninkii ilmihiisa diiday naagta la sii joogaysa, waayo?
Waa khalad. Maxaan ku yidhi, hadda gabar baa tahay, reer iyo family cid baa kasoo jeedaa, guri kastana dhibaata ka jiro. Qof bini aadan ah oo adduunkan gaaliya islaan aan dhibaataysnayn ama xaalad aan ku sugnayn ma jiro, ma garat? Bini aadanka xataa madaxweynaha Maraykanka Trump oo madaxweyne noo ah, ani Maraykan baa joogaaye, wuu dhibaataysan yahay. Arrimahooda bannaanka ma yaalo. Xiis marka arrinteeda maxaa bannaanka keenay haddaysan tuugsi aysan u baahnayn?
No, uma baahna. Hadday tuugsi u baahantay, cumaamadii soo dejisan lahayd. Hadday tuugsi u baahan lahayd, halay caawiya bay dhihi lahayd. Hadday tuugsi u baahantay, sida kuwii hore usoo ooyeen ay intii hortiina u timaado u ooyi lahaydoo ay cumaamada soo dejisan lahayd. Ma fahantay?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinkay ku tahayba aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Markii kugu horeysay hadday tahay, nagu soo biir channelka, like iyo subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba daawada, waxaanu isleegi doonaa saaxiibayaal Xiis Xarago ujeedada u weyn ee waxaan ay ka leedahay ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay tahay inay lacag ku rursato ama ay doonayso cimaamad saar. Saaxiibayaal, bal dadka social mediaha joogay oo arrinkii Xiis ilaa iyo hadda gorfaynaya ayaan kula wadaagi doonaa balila.
Oo wiil kuu dhashay walaale, gabadhaas maaragtay waa la furi jiray ee gabdhaha, laakiin ilmahaada yarkaa ku caawi oo asxaan u samay gabadha walaashaa shalay aad inta shukaansatay, waa ku rabaa tiri, aad guursatay, ilma ka dhashay, intaas ku caawi oo maaragtay waxay u baahantaod u awoodo sii waa leenahay. Laakiin waxba yaan la xagxaganin oo la dhihin alaabta waxa duubi karana oo u faydo karana waa ayada maahana, mid kale maaha. Qof ma nina u faydo lahaa, ma naag kale u fayto uusan qabin. Ana duubtay hadday dembi iyo maaragtay xasarad ku raadinaysana ayadaa ku helaysa. Taasaan ku dhameeyey. Asalaamu calaykum.
Waayahay, qofka markuu hadlaya kuma tigi gabdhihii kale xataa ku qora meesha saarnaande gabdhaha meesha jooga, qofka mucaaradka iyo maxaafidka iyo qofka wuxuu soo wada saa kala ogaado si dadka hoos wax usoo qoraya usoo qora dadka mid ku jiraan sheegaya. Waaya, soo dhawow. Qofta la yidhaahdo ii sheeg, Asma.
Asma, soo dhawow.
Thank you, thank you. Aad baad umahadsan tahay. Horta gabadha reerkeeda waa laga doonay Xiis Xarago. Aabaheed baa meheriyey. Maasha Allah. Tolkeedu waa garab taagnaayeen, waa meheriyeen. Sheekha ugu weyn maaragtay Somaliland kuwa kamid ah waa meheriyeen. Marka wax la isku qabsan kara taasi ma aha, meherkeedii iyo inuu qariyo iyadaa damacday ma aha. Waxa kaliyaata oo uu isagu doonayo waxay inay private ahaadaan oona social media hayna soo dhigin, laakiin tolka iyo taageerahu waa ogaayeen. Midhaasaan ka leeyahay. Talabaad meesha waxaan ka leeyahay, walaal, waxa weeye gabadhan Chinese maaha. Gabadhan ma Chinese ba mise waa Ugandese? Gabadha waa gabadh Soomaaliyada. Marka runta laysku sheego, Xiis waa gabadh Soomaaliyada, gabadha kaluu qabaana waa gabadh Soomaaliyada. Haddii aad Soomaalinimo wax rabtaan inaad ku difaacdaan, Xiis Xarago weligeed qabiil may gelin. Soomaali Maxamed oo dhan way u simantahay. Oo haddii xaqa la eegayo oon dee cunsurnimo hayb aanay meesha jirin. Eg, waa haddaanay hayb, haddii hayb lagu eryanayo dee waad cadayn kartaan oo hayb baanu ku eryanayna waa la dhihi karaa dadka hadlayaan ley. Laakiin haddaanay hayb meesha jirin, weligeed mayna ka hadlin. Soomaaliya oo dhan baa waa in adeerkayba isaga laftirkiisa tiraahdaa, waa inan walaalkeeda oo in adeerkeeda. Gabdhaha dilayn maantana waa ilmaadeeradeed. Dadna aniga iigu xigaan kuwa dilay, kuwa dilay baa aniga dad iigu xiga, laakiin waa ka khaldan yihiin. Maafiyay ahaayeen, gun bay u gashay. Dad maaragtaye dadnimada wax ka yaqaanana may ag istaagin, dad sharaflana may garab istaagin. Naaga xunxun oo bacaysa ayay garab istaagtay oo maaragtaye dhibaatada intaa leeg inankan fanaankana u geystay, iyadana u geystay. Dadka kale ee qolalka kasoo furanaya ee TikToka jooga, haddii aad eegtaan, ma matalaan beesha ay Xiis kasoo jeedo. Waa aad beelo ballaadhan weeyaan. Beeshaan anigu kasoo jeedo waa beel ballaadhan. Ma aha dad iyo ka uu kasoo jeedo wiilka maaragtay, ma aha dadka TikToka jooga kaliyaata. Waa millions and millions aan TikToka joogin. Sheekh Mustafa kamid ah, Sheekh Dirir baa kamid ah. Culimo iyo caamaba waa leeyihiin, dad maaragtay xanuunsan iyo dad miirqababa waa leeyihiin. Kuwa qolalka kasoo furanaya, inan yar oo TikToka jooga oo la dhaho Khaalid Mulla ayay ximinayaan. Xinkaasay uga soo furanayaan qol oo gabadha walaashood ku xadgudbayaan. Waana sharaf dhac taa laftarkeedu inay gabadha markaa iyagoo walaashood maaragtay ku istaagaya inay wiil kale iyagoo ximinaya walaashood ku istaagaan. Muhiimadda meesha waxaan leeyahay waxa weeye, maanta yaa dhibaataysan? War hama haddii lasoo qarxiyo amaan dee la issoo qarxinin. Soomaalida qololbay ka karaysteen meeshii Telegram la dhahay, waa la kala horeeyey. Qofiba qol buu ka karaystay. Qaar baa laba laba maqsin ku leh, qaar baa saddex ku leh. Soomaali Maxamed qabiil kastoo ay leeyihiin TikTok meesha Telegram la yidhaahdo waa u ijaaran tahay ama waa u karaysan tahay, sabab taqaanaan kolba. Muhiimadda waxa weeye, maanta dhibaatada waxa ku jirta waxa weeye waa Xiis iyo babyga yar, ilmaha yar een abti iyo habarba u nahay ayaa laga laalaadiyey oo labadiisa lugood inta la qabtay layidhi balakoon baanu ka tuurayna, meel balakoona. Hooyana waa dareemi kartaa, meel balakoona ilmaha ka tuuraya layidhi, passwordka telefoonkaaga keen. Telefoonka way dhiibaysaa, wax walba way dhiibaysaa, nafteedana way dhiibaysaa. Waana usoo dagaalantay. Waana ka xumahan leeyahay gabadh Soomaaliyeed oo ay dhibkaasi ku dhaceen, gabadh walaashay oo dhibkaasi ku dhaceen. Gunbaa heshay, dad hagaagsan ma helin. Calaa iyo kulli xaal, waxaanu leenahay waxa weeye, haddii aad rag iyo dumar tihiinba oo damiir ay dadka ku hadheen, inaynu ma aragtay garab istaagno gabadha walaasheena. Anigu cid aan xumaan maanta ka sheegayo, wiilka fanaanka ana xumaan kama sheegayo, iyadana xumaan kama sheegayo, gabadha uu qaba ee sharfan ee kalena xumaan kama sheegayo. Waa nin afar baa loo baneeyey, cid aan xumaan ka sheegaya male. Laakiin yaa dhibaato maanta qaba oo la dilay oo maaragtay xataa meeshii qalliinkii oo 5 bilood jira? Hooyooyin baa tihiin dumarka meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba waa dareemi kartaan. Waxaa furmay qalliinkii markay dileen naaguhu ay guriga kula nooleed baa kusoo xidheen. Qalliinkii oo ku furmayna waa dareemi kartaa, hooyo ubucdu maaragtay taallo Liibiya joogta. Anigu damiirnimo iyo dadnimaan u hadlaya. Haddii aad dee idinku TikTokaad ficiltan kula jirtaan, idinka idin taallaa. Mindi bay ku dileen. Hawshaana loogama horeyn maalintii ay Liibiya, barnaamijka Liibiya ay ka hadashay. Mana jeclaan lahayn inay ka hadasho, inay ka aamustaan jeclaan lahaa iyadoo meel khatara joogta. Laakiin kolley dee iyadoo caawa islahayd wiilal indhabeelay iyo barnaamij galba islahayd, caawa islahayd meel wanaagsan bay iyadu ka socotay. Laakiin barnaamijkii markii dambe waa is afdhaaf baa dhacay. Laba inamood, wiil maaragtaye Khaalid Mulla iyo inamadii kale ee iyada haybteeda ahaaba islaayay oo dee is afdhaafay. Waxaa la yidhi laba marood hadday islaayaan cawskaa meesha ku baabaa. Waana ka xumay maanta in babyga yar uu khatartaa ku jiro. Haddii aad Soomaalahay damiir iyo dadnimo leedihiin, Gabadha iyo ilmaheeda sidii loo badbaadin lahaa iyo sidii loo garab istaagi lahaa, inagoona ceeb iyo xumaan midnaba raadinin. Gabadhaas Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa, aynu u raadino. Intaasumaan anugu leeyahay. Waadan mahadsantihiin, walaalayaal.
Waayahay, sharafi karaamiyo cisi inaad halkaas mudka noogu jir falogana waa kuu soo celiyey. Sharafaa leedahay Asmoy. Qofka macnaha fikirkiisa uu leeyahay. Marka idinka qofka markuu hadlaya kumitiga ugu qoray samana ugu qoro si dadka hoos usoo qorayaan. Waayahay, soo dhawow Darmanay inaadeer Darman.
Haa, waa joogaa inaadeer. Horta waa salaamay dhammaantiinba. Caawa jawgii hore wuu ka bedelan yahay. Gabadha saddexaad baa meesha
Caawa jawigu waa bedelay. Buuqaasaan diidayaa. Qolka leef goolka qarxiya laandheereeya. Caawa ma jiro buuq, ma jiro caawa. Caawa qof kasta fikirkiisa waa la dhegeysanayaa, qofku doona ha ahaa. Shaashada qaraaca kumitiga ka soo muuqda inta muud ku jirta ninka macaardi maxaa fisaani ogaada kumitiga ka hadla.
Waayo, waxaad iga daba geysaa gabadha saddexaad maxay tahay?
Gabadha saddexaad waa gabadhii dishay gabadha.
Ah, okay.
Way fahansan maha?
Haa, haddan waa fahmay.
Labada sawir aa ujeedin waa labada waa xis.
Haa he.
Labada sawir.
Waan gartay, waan Horta haa walaal.
Mi fahanti? Labada sawir meesha yaala mujeedaa?
Haa, waan.
Horta ma maqlaysaa?
Haa, ka sare iyo ka hoose aniga ima maqlisid.
Haa, waa iyada. Kan kalena waa Nimcaan. Gabadhaasna waa gabadha dishay oo kow dagaal ku bilowday oo wejiga ka xaganta soo mujeedid.
Okay, war horta.
Way fahansan maha?
Haa, hadda waa fahmay.
Waaya, marka gabadha ugu qora kumitiga, qof kasta markuu hadlaya kumitiga ugu qoraya samano kulli waan soo wada qabanaya sida walaal waaya.
Okay, horta falanqadan ilaa habeen afraad, habeen shanaad wayna haysatay. Marba si iyadoo weji hor lale bay noo imanaysay, marba meel bay naga soo galaysay. Gabadhan anigu habeenkii qolkeeda waan dhegaysanayay. Waxay tiri gabadhaas, annagu waxaanu kasoo qarxinay iyo waxaan ka hayno iyo wax aanu anagu meel kasoo dhignay midna ma jirin. Habeen saddexaad miya markay hadlaysay baan horta qolkeeda dhegaysanayn. Waa isdilabay ti laba namar baana kala gaadhay, waana nala kala qabtay. Haddana isku meel ma joogno kolay dee sida.
Gabdhaha hoos jooga iyo wiilasha hoos, dadka hoos jooga, shaashada soo qaraaca saan isoo qabto.
Shaashada la garaaca, shaashada garaaca.
Haa, saan isoo qabtaa.
Haa.
Soconaa.
Calaa kulli xaal, hadda waxaan arkayay gabdha leh iyadu ma soo qarxin sawirada, iyadu ma keenin, iyadu ma qaadan, iyadu kan ma aha, iyadu waa gabadh, waa run, waa gabadh. Gabadhuna haddayna iyadu isdhowrin, Soomaali kale oo wax dhowrtaa ma jirto, cid kaloo dhowraysaana ma jirto. Yaa duubay baa yaalla sawiradan lasoo qarxiyey? Yaa duubay oo noo keenay? Ma gabadhii la joogtay baa duubtayoo markii iyadiyo ninku taleefonka ku wada jireen iyada miyay dhinaca kale kaga jirtay? Bal hadda intaas keliya soo anna waa yaabanahay. Waxaa leeyahay gabadh kalaa duubtay. Gabadha kale see wuxu duubtay? Ayadana miyuu qabaa? Ma gabadhuu qabaa oo kale oo iyaduna meel kale wax ka wada oo inaan garanayn? Ma gabadhan laftigeedaaba iyaduna xagga kale ninka kaga haysata? Ma gabadhana sawiradan iyo waxaan duubtoo soo dhigtay? See uga dhaaran kartaa waxaan hadday gabadha kale la duubtayna? Gabadhanu seebay kusoo gashay meesha? Ninka miyay sheekaystaan? Ninku yana ma mid saddexaad oo wuu qabaa miyaa? Waxyaala badan ina laga dabageeyaa horta wanaagsan oo hadaladii gabdhahan ka maqlayay oo nagu soo noqnoqonay. Midda xigta, waxaa leey gabadhan aabaheed baa bixiyey. Maba xuma aabaheed inuu bixiyo. Intaa gabadhaas waa ooyeysay, intaa meedhiyahay joogtay, intaa way cadhaysnayd, intaa waa muraaro dilaacsanayd, intaa codad bay shidaysay, intaa waxba buuq baa jiray. Intaasoo dhan aabaheed ma midaa soo bixinba? Ilaahay naguma keenay. Hadday maanta gabadh aniga igu dhici lahaydba, dee aniga aabahay aamusi maayo. Hadduu nin isiiye, wuxuu leeyahay waan siiyey. Haddii kalena dee muur buu iga gelaya, wuxuu leeyahay balaayadan walba iyadaa waxa la timide, meesha doontaa kala dhacdo. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay gabadhii oo idinka le sawiradan may keenin mana duubina, ciddii duubtay ha naloo sheego. Waa qodobka koobaad, aan dabagallo oo nidhaa hadii gabadha maxaad u fadeexadaysa, u ceebaysay. Midda kale, gabadhan kale ee soo gashay ee ilaa intaa la soo socotay ee saaxiibadeed ahayd, seebay taleefankeeda ugala duubi kartaa nin qaawan oo ku jira? See ugala duubi karta oo ninkaygii ahoo hadduu doono wuxuu doonaba ii soo diro, ana ii taalo, waa ninkaygi.
Inkastayba iyo khaladba tahay taleefonkaaga in wax kaa galaan, oo xitaa haddaad adigu duubta ninkaaga waxaad ka duubaysaana garanayn be aad duubta ay khalad tahay, haddana sababta gabadhan sawirada ku heshay baan rabnaa. Idinka le gabadhi waxba ma duubin, gabadhii waa ceebka saliid, gabadhii halkanay taagan tahay, gabadhii waa nabad, gabadhii waa nolol, waxaasaad nagu soo celcelinaysaa. War sawiradan yaa duubay? Naloo keeno. Ninku naag saddexaad hadduu meesha naagahan wada qabayna, dee hanoo sheega naagta kalaa duubtay aanu qabsanay oo nalahana maxaad ninkaaga usoo qarxisay? Hadday iyadu duubtayna, dee inaad ceeb gilgilasho kaagama hadhee, bahashan dhekaday ka saaran tahay. Inta Ilaahay ha u boogadhay oo gabadha Soomaaliyeed yaa Ilaahay ha u boogadhay. Dee annagu intaasaan kolley anu kusoo gabagabaynayaa. Xaaladuhu haddaan sii gudbo waxaan ka baqayaa meelaha halisa inaan galo. Aabaheedna hadduu gabadhan meheriyey.
May firaqadaada waa la
Ilmihiisii uu inkirayna, berrina mid xiisna ka qurux badan, iyadana ka qurux badan buu helaya, afarteedana uu dafiraya. Taashaka kama joogo. Tusaale waxaad ugu soo qaadataa, ninku hadduu xilihiisa xumeeyo, xilaha kalena wuu xumeeyaa. Hadduu xilihiisa wanaajiyana, ta ka dambaysana wuu wanaajiyaa. Markaa ninkan isagii baaba la haysta ayoo la iibsaday. Hadeeg xorriyad ma haysto, ilmihiisa uu ku daryeela ma haysto, gabadhiisa uu ku jeclaado Xiis Xarago inuu jecel yahay shaki kama joogna, oo waaba kan isku qaawinayaba. Dee nina naag uuna rabin in adeer iskuma qaawiyo, nina naag uuna rabin kaamira iyo fiideo iyadoo ka maqan. Xiiska loogu xiisayaa maxay tahay? Mid baaba ag joogtay, waa jacayl oo u qabo jacaylkiisi, laakiin canqabad baa ka taaganoo waa tanoo waa nin la iibsaday oo la dhoofiyey. Canqabadii ka taagnayd waxa weeyaan waan ku tarxiilaya ee baasaboorkan jarjaraya. Marka uu ku qasban yahay inuu ilmihiisa dafiro, qasab baa meeshaa jira. Jacaylna wuu jiro, waa kan usoo dhuumanaya, marna wuxuu soo diraya, marna isqaawinaya. Marka inaad isaga laftarkiisu dherigii labada dhinac ka gubtay buu noqdo, dayuusna wuu noqdo. Dawa ninka caada qaataha ah ee xilihiisiiba xumeeyey, xilihiisa xumeeye, xagaar baa u dambeeya bay Soomaalidu tirahaa. Marka aan waxaan aaminsanay, Kinkiyow, gabadhaa gabadha ilmaha ku inkiray inuu gacan gadaal ka baqanaysa ay jirto. Hadday jirtana dee waa u doqoniimo. Afar baa loo baneeyey, waaba laba eh. Xiniyihiisa intuu banaankaa dhigto odhan lana, adigana waan ku guursaday, gabadhan yarna waan guursaday, biilkeedana anaa Ilaahay iga weelay, adiguna ayaanay halkaa ii fadhiyo gabadh sharaf laatee afartaada ciyaala hayso. Waxaasoo buuqi ma yimaadeen, waxaasoo qaawinina ma timaateen, waxaasoo dhibaato ina may timaateen. Nin wuxuu noqday dee labadiisii dumaraba yidhi labadaba anaa qaba, oo social media soo fadhiistay. Laakiin nin yidhi ilmihii uu dhalay ee biyihiisa ee laga soo jeexay ee ilaa maalintii cisbitaalka la dhigayay uu seexay xadaba waday, uu waxaan ku codeedkiisii lahaa ayaana anaa qaba, adna anaa ku qaba, ee iyada uu xiis sirta ugu geydsanayay, banaanka hadduu soo bandhigi lahaa maanta taasiba may timaateen. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan inanta yar inayna yaroo dhibaataysan tahay, inayna yaroo curdin oo ilma dhashay tahay, inay iska dhibaataysan tahay. Ilaahayna ha u garab galo, muslimkeedana Allah ha u sikhiro. Hablaha ay islaayeenna waa hablo ilmaadeera, laakiin iyaga laftarkooda doqonnimo daynan ilmaadeeryiin oo dee dal shisheeye jooga inay dilaan may ahayn, waa ma fiicna. In haddana waa dad ilmaadeer, way iska heshiin berri ka maalin. Laakiin dhibaata waxay ka joogtaa ninkii ragga ahaa ee Ilaahay cishirkan wuxuu u keenay inuu ninka ragga mas-uuliyadda isagu qaado. Hadduu wax qasayo oo ilmihii badhna uu inkirayo, badhna uu daynayo, dee berrina mid ka qurux badan labadoodaba oo qalanjo ah baa soo bixiyo, xiisna lagu ilaawi ayaan de la sheegaya labadeeda afarteeda cunugna lagu daafadayn. Ma garatay? Marka gabaddu marka baysma dheere eh ayaana inay tidhaaheed war gabadhan anigana godob ka geli maayo, ilmahan yarna inaad godob ka geli maayo. Gabadhaa haddaad qabto muud galinaade, gabadhaa haddaad qabto caruurtan waa isku mide, inankaa yar iyo godobtiisa iga fogey. Haddii aanad qabinna social media soo fadhiiso, waxaad tidhahaa ma qabo oo isbarax. Meeluu ka hadlayuu leeyahay xiis ma qaba lama arag, meeluu leeyahay inanka yar ma dhalin lama arag, anaa ku qaba iyadana anaa qaba. Dad ugu wardambaysay qaawiskan baa haddana inoogu xigay. Taasi waxay tahay gabadhan inuu jeceliyuu rabo ayaan markuu iska ilaaliyana iyada u gelayo, ayaana uu ka baqanayo isleeyahay de way ku kaxaysay, way ku iibsatay, berri bay ku daafadeen. Naadeer hadalka lama saarnaadee, waa intaas.
Wax kaluu gabadhaa yar u inkirayaana ma jirtee, waa inankaa baasaboorka lagu gaxeeyey, la dhoofiyey, waa nin gadan inaade. Marka Xiis Ilaahay ha u boogadhayo, ilmaheedana Ilaahay ha u xafido, iyadana Ilaahay ha xafido. Intaasaan idin kusoo gabagabaynayaa. Aad baanad u mahadsan tahay. Qolkaaguna waa qol cadaalada, waa qol runta lagu soo bandhigo, waanan kugu baloogaadinayaa inaadeer. Aad baanad u mahadsanta.
Waayahay, aad iyo aad. Caasho, soo casho dhamana waa kusoo celin lahaa inaad gabadhaasa kuu dejiyo umule, anaa kusoo celin doona shadeen oo qaraaca. Way soo dhawo Caasho. Caasho soo ma qofta maxaa u qoran gabadha? Maxaa u qoran gabadha?